Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka Xidig meel walba oo aad caalamka naga daawanaysaan. Barnaamijka maanta waxaa idinla socodsiin doonaa aniga oo ah Cabdi Ibraahim. Sida aad barnaamijkan ala nooga barateen, waxaa barnaamijkan mar walba, maalin walba oo Sabti ay tahay, saacadda 4:30 galabnimo ee gobolka Minnesota ama Central Time, marti noogu ah Sheekh Cabdinuur. Barnaamijkan taxanaha ah oo ula magac baxay Diinta iyo Dunida, waxaan maanta xalqadiisii afraad uga hadli doonaa xuquuqda ay siisay diinta Islaamka caruurta. Barnaamijkan waa barnaamij aada u xiiso badan, xiiso badan idin yeelan doona, maadaama ay jiraan arrimo badan oo u baahan in la caddeeyo. Marka koowaad waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo Sheekh Cabdinuur. Sheekh Cabdinuur, barnaamijka waa barnaamijkaagii, xalqadii afraad, Diinta iyo Dunida. Maantana waxaan ka hadli doonaa xuquuqda ay siisay diinta Islaamka caruurta. Bal soo dhawow, barnaamijkana inoo dahfur bal diinta Islaamka xuquuqda ay caruurta siisay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waa mahadsan tahay, waa salaaman tahay Cabdi Ibraahim iyo TV-ga Xidig, hawsha fiican ee bulshada u haysaan. Barnaamijkaana waan ku faraxsanahay inaan runtii aan ka wada qayb qaadano oo aan rajeynayo inuu bulshadeena wax badan fahamkooda ka bedeli doono. Guud ahaan waxaan rabaa inaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida, u sheego Islaamku waxaan aaminsannahay ama sax ah waa diinta keli ah ee xaqa ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala diimaha uu soo dejiyey baaqi ka ah maanta ama hadhay. Sidaas inaan aamino iimaankeenna qayb ka mida weye. Bimacnaa qofku hadduunan aaminin diinta Islaamku inay tahay diinta keliya saxsan, xuquuqda ay siisay, ama dumar ha noqoto ama ciyaal ha noqoto ama aadamaha ama xataa xayawaanaadka ha noqoto, midii ugu muhiimsanayd ama ugu saxsanayd inay tahay hadduusan aaminin, macnaha arrintaas waxay saameyn ku yeelanaysaa qofka iimaankiisu inuu dhaawac gaadho. Marka taasaan aaminsannahay oo caqiide iyo iimaan noo ah. Intaa marka laga tago, barnaamijkeenna oo ah barnaamijkii afraad ama xalqadii iyo fadhigii afraad oo aan ugu magac daray guud ahaan dunida iyo diinta Islaamka, si gaarana aan kaga hadli doono xuquuqda ilmaha, waxaan rabaa inaan hordhac yar sameeyo.
Maasha Allah.
Hordhaca yarka ah, waxaa aada ogtihiin maanta waxyaabaha dadka aan muslimiinta ahayn ay aadka u buunbuuniyaan ee ay dadka ku beerlaxawsadaan ee iska dhigaan inay wax ka qabteen. Waxaa ka mid ah carruurta inay xuquuqdooda raadiyaan ama ilmaha xuquuqdooda hala siiya ay dhahaan.
Ama ay leeyihiin ciyaalkii ayaan ilaalinaynaa
ama ciyaalkii baan ilaalinaynaa ay leeyihiin, oo xataa aad sawir a qaadanaysaba ilmihii adigu aad dhashay inaad is leedahay dad kalaaba kaa ilaalinayo oo Kaana jecelba ay dadka qaar u fahmaanba qaab noocaasa.
kaana jecel. Maasha
Taa waxaa laga yaabaa, waxaan u fasiri karnaa oo keliya, way dhici kartaa inay qaarkood wax ilaalinayaan, laakiin dadka muslimiintu waa inay ogaadaan hadday raaci lahaayeen diinta Islaamku xaqa ay ilmaha siisay, mayna u baahdeen cid kale inay ku ilaaliso.
Maasha Allah.
Taas macnaheed waxaa weye Islaamka ayaa xaq walbo ilmuhu uu lahaa siiyey. Waxaana ka arki doonaa tusaalayaal soo socda. Intaana guda gelin, waxaan rabaa inaan dhaho laba arrimood. Waxaan tilmaami doonaa bal Islaamku intuuna imanin ka hor ilmaha yarku siday ahaayeen horta. Kadibna waxaan fadhigeenna qaybta u dambaysa ku xusi doonaa hadda laftigeeda qolyaha leh xuquuq ilmaan ilaalinaynaa sidee iyagu ula dhaqmaan ilmaha.
Maasha Allah.
Ilahay tabaaraka watacaala Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay aayado Qur-aan ah oo tilmaamaya sidii gaaladii Islaamku intuuna imanin ay ilmaha ula dhaqmi jireen, si gaara gabdhaha. Alla wuxuu yihi tabaaraka watacaala: "Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat." Macnaheedu waxa weeye, xaalku sidee buu noqon doonaa maalinta qiyaamaha marka wax laiska weydiiyo ilmihii ayagoo nool nool nolosha lagu aasayey. Taa macnaheed waxa weeye, Carabtii ama Islaamku intuunan imanin waxaa dhaqan ahayd si gaara ninku haddii gabadh uu dhalo waa lagu ceebeyn jiray, oo laba dhinac bay ka fiirin jireen. Waxay dhihi jireen: gabadhu dee dagaalna ila geli mayso, ciidanna iga difaaci mayso, macnaha xoolana ceelna ii aroori mayso, waxa ii qabanaysa ma laho, weliba ceebna way iisoo jiidaysaa, oo macnaha in la kufsadaa laga yaaba mase wax lagu sameeyo, deedna kadib ceeb. Saa darteed ayadoo nool bayba nolosha ku aasi jireen.
Waan isdhaafinayaa.
Nacam. Ilahi wuxuu leeyahay meel kale: "Waidaa bushira axaduhum biluntha dalla wajhu muswadan wahuwa kadiim." Macnaheed waxa weeye, markii midkood loogu bishaareeya gabadh, wejigaa madoobaanaya, markaasuu isdhexgelaya, wuxuu ka fikirayaa Maadaama lagu ceebayn doono inuu isagoo dullaystan gabadha haysto iyo inuuba iyada oo nool nolosha ku aasoo ku xabaalo ka fikiraya. Fiiriya, waa siday gabdhuhu ahaan jireen. Markaasuu Ilaahay wuxuu sheegayba qiyaamaha gabdhaha sidaa loola dhaqmi jiray iyo ciyaalka sidaa loola dhaqmi jiray in laysku xisaabin doono. Marka waa Islaamku meeshay kasoo bilaabatayba in horta kow dhibaatooyinkii jiray la hor istaago.
Bal horta gabdhahan nolosha loo ogolaado.
Noloshii loo ogolaado oo la yidhaahdo lama dili kara gabadh. Hadday dhacdana la yidhaahdo adduunkaba iska daayay, aakhira marka la tago waa lagu ciqaabaya. Middaa waa tusaale kooban. Tusaalayaasha kale oo lasoo qaadan kara waxa weeye Islaamku xuquuqda uu siiyey ilmaha guud ahaan level ama steps badan bay martaa ama meelo badan bay martaa. Meelaha waxaa ka mid ah xuquuqda ilmuhu. Islaamku wuxuu ka bilaabay hooyadii markaad guursanayso, ilmahaas hooyadii noocay noqon doonto, sababto asagay saameyn ku yeelan doontaa. Markaasaa Nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: "Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu." Macnaha hadduu idin yimaado nin aada raalli ku tihiin dhaqankiisa iyo diintiisa, u guuriya. Fiiriya, rag dumarkiina wuxuu ka hadlayay Nabigu sal ly slam, wuxuu yidhi: "Fadfar bidaati diini taribad yadaak." Macnaheed waxa weeye gabadha diinta la guurso, balaayo kuguma dhacdeen. Gabadhaa diintale inaad guursato, ilmahaaga siduu u kori doono ee loo ilaalin doono buu Islaamku ka fikiray. Ma aha keliya gabadhaad isguursanaysaan, kadibna aad waxaad rabtaan idinku iska samaynaysaan, isla noolaanaysaan. Islaamku ilmihii intuu uurka ku jiray, taa waa markii hooyadii la guursanayay, bal iskaba dhaafee ilmihiina hooyooyin wanaagsan u raadiya baa soo arortay. Markii uu ilmihii haddana uurka ku jiray, Islaamku wuu ilaaliyey. Wuxuu ilaaliyey waxaa la yidhahdo ijhaadka ama ilmahoo uurka inaan lasoo ridi karin.
Abortionka camal.
Abortionka. Hadda fiiri, qolyahan waxaa laga doodaa reer galbeedka oo dhan oo dood socota ah, macnaha in ilmaha lasoo rido ma celina, ma xaq hooyadu leedahayba, ma xaq ilmuhu leeyahayba, ma dowladda xakamayn karta? Islaamku wuuba diidayba, maba gelininba gorgortan. Beri hore Islaamku hadla, wuxuu yidhi ilmo lama soo ridi karo. Marka hore adigaa xaq u leh ilmaha uur yuusan kuu qaadin islaantu, inaadan uur qaadin adigaa xaq u leh, inaadan islaantaada ka warwareegta adaa xaq u leh. Ilmihii uur hadday hooyadii noqotay, uu soo baxo, waxay noqonaysaa ilmihii xaq buu yeelanaya inuu noolaado, in la ilaaliyay noqonaysaa marka.
mar haddii uurkii uu soo baxo,
Saa darteed Allah tabaaraka watacala wuxuu leeyahy: "Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narzuquhum wa iyaakum." Macnaha ilmihiina ha soo tuurina idinkoo ka baqaaya ama ha dilina idinkoo ka baqaaya inay idinla noolaadaan. Biilkii bay ka baqayaan, mogtahay? Saasay dhici jirtay. Waxaa kaloo Nabigeena sala Allahu alay wasalam mar la weydiiyey oo lagu yidhi Nabiga sal alay slam, dembi la sameeyo maxaa ugu weyn baa nabiga lagu yidhi sala Allahu alay wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi Nabigu sal alay slam, dhowr arrimood buu sheegay. Wuxuu yidhi Ilaahay oo shirki loo sameeya ama lala wadaajiyo. Kadibna Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ku daray waalidkaa ood caasi ku noqoto. Markaasuu Nabigu sal ly slam haddana wuxuu yidhi inaad ilmahaaga disho. Fiiriya, Ilaahay inaad caabuddo waxaaba soo raacaba, way isla wada socdaan, hooyada inaad xushmaysiya aabbaha, sidoo kaleeto ilmahaaga inaad ilaaliso waay ooda xuquuqdiisa ku tumanin ilmihii. Ilmihii markaa in la dilo lama ogola. Markii koowaad hooyadii sidii loo dooranayay baa laga hadlay, markii labaadna in la dilo baa loo diiday. Wax kalaan kuu sheegaya.
Sax, waa garta.
Islaamku wuxuu jideeyey wax la dhaho, fiiri, shareecada Islaamka waxaa ka mid ah cuquubaad. Cuquubaadka waxa weye qof baa dembi galay, dembigii waa loo qabanaya, maxkamad baa la geenaya. Tusaale ahaan qofkan wuu zinaystay, waa lagu oogayaa zinadii. Gabadh baa zinaysatay. Waxaan rabaa inaan u imaado sida xuquuqda ilmuhu ay ku imanayso. Zinay gashay, qofna ma qasbin, nabigay u timaaday. Waxay tiri: "Rasuulka Ilaahay, zinaan ku dhacay."
Bay iga dhacday.
Reerna waan lahaa. Waxaan rabaa in xadkii laygu ogo, la idilaan rabaa. Ayadaa iskeenaysa. Sababto waxay ogtahay waxaan dembi inuu yahay, aakhire Ilahay inuu kaga jarayo, adduunka in lagu ciqaabay rabtaa oo lagu xisaabiyo. Uur bay leedahay marka gabadhu.
Oo from zinadii ah.
Oo zinadii ah. Nabiga sal alla alay slam markay u timaaday wuxuu ku yidhi: "Orodoo noqo oo horta soo umul."
Cunugan soo dhalarta.
Cunugaa la ilaalinaya, fiiriya.
Maasha Allah.
Lama dilin. Cuquubadii caadiga ahayd ee maxkamadda ee xagga Alle ka timid baa la dibdhigayaa.
Ilan cunugan wax dembi ah.
Ilaan cunugan dembi ma gelin, uurkuna ku jira, ogow. Orod noqo buu ku yidhi Nabigu sala alla alay wasalam. Way noqotay, way soo umushay, way u timaaday. Waxay ku tiri: "Rasulka Ilahi, waan umulay." Wuxuu Nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Orodoo laabo, ilmuhu ha weynaadee."
Soo nuujiyo.
Soo nuuji. Soo nuujisay. Maalinkii dambe ay isagoo ilmuhu uu rooti haysto ama muufo ama khubus oo uu cunayo.
Barbaar ah.
Fiiriha, oo barbaara, si ay kalsooni u siisa Nabiga sal alay slam, ayaduna inay diyaar tahay isu tusiso, buu Nabigu sal ly slam intay u timaaday bay tiri: "Waa kan ninkii waxbuu cunayaa, xadkii in layga ogaan rabaa, wuu isku filan yahay."
Meel lagu warwareego ma laha xataa nabiga sal ly slam, ileen qofkan asagaa raba wixii inuu lagu fuliyo. Markaa kadib uu nabigu ka fuliyey sala alla alay slam. Bimacnaa shareecada islaamku xataa cuquubaadkii iyo maxkamadii qofkan waajibka ku ahayd in laga fuliyo ilmaha xuquuqdiisa si loo ilaaliyo buu islaamku u dibdhigay.
Sax, maasha Allah.
Waxaa ka mid ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah islaantu markay uurka tahay, kasoo qaad bishii Ramadaan baa soo gashay, xuquuqda ilmuhu uu leeyahay kuu sheegaya. Bishii Ramadaan baa soo gashay, hooyadini ama uur bay leedahay ama way nuujinaysaa. Waxaa la yidhi si uuna ilmuhu u gaajoonin yayna soomin, soonkii dib bay u dhiganaysaa. Maxaa yeelay waxaa laga baqayaa hadday soonto intay gaajooto in ilmaha ay uurka ku hayso La gaajoodo ama kay nuujinaysa uu la gaajoodo.
isna la gaajoodo.
Markaasa waxaa la yidhi soonkii dib baa lagugu dhigayaa, iska cun, iska cab, markaad umusha ka baxdo oo ama aada umusho oo ilmuhu kuu weynaado oo 40-ka ka baxdo, markaas kadib aad soomaysaa baa la yidhi.
Dib ka qalaya.
Dib ka qale baa layidhi. Waa xuquuqda islaamku uu siiyey ilmihii bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah, fiiri islaamku sida uu ugu farxo ilmaha, waxaa ka mid ah ilmihii markuu dhasho waxaa la jideeyey la dhaho caqiiqa. Caqiiqadu waa farxad. Kuwan hadda waxaad lahayd dabaaldeg bay sameeyaan Somalia ilmuhu markuu dhasho. Islaamka hal mar baa la sameeyaa. Markuu sidaa ilmuhu u dhasho dabaaldega waa la ogolyahay, laakiin wax joogto ah oo sanad walba soo noqonaya la diidaya.
Birthday camal.
Birthdayga soo noqonaya sanad walba taariikhdii lagu aadinayo. Ilmihii wuu dhashay, markuu dhashay xoolaa loo qalaaya, reerkii baa farxaya, asagaa marka lasoo dhaweynaya oo ilmihii baa la rabaa in lasoo dhaweeyo, waa lagu faraxsan yahay.
Reerku waa lagaa jecel yahay.
Reerkii waa lagaa jecel yahay. Waxaa ka mid ah nabigu sala allahu alayh wasalam in uu jideeyey ilmihii markii uu dhasho kadib in magac fiican loo dooro.
Waa garta.
Oo magac wanaagsan loo bixiyo. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah wiil baa aabihii uga soo dacwooday nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi, rasuulka ilaahayow, ilmuhu ayagu miyaysan xuquuq lahayn mise waalidkan baa xuquuq leh? Maya, xuquuq waad leedihiin buu yidhi. Sayna ulahayn.
Ilmahan waa leeyihiin.
Wuxuu yidhi aabbahay horta islaan la ceebeeyo yuu guursaday buu yidhi. Macnaha islaan wax laga sheeg sheegi jiray.
Okay, islaan fiican maaha.
Islaan fiican maaha. Markuu guursanayeyba Wuu ogaayo islaan wax laga sheeg sheego buu guursaday.
wuu ogaa.
Waa marka labaadee markii uu aan dhashayna magacii intuu sheegay buu yidhi Jacdi inuu ahaa baan umalaya, magacaasuu ii bixiyey, magacadu fool xume iyo wax noocaas oo kalea weeye, magacaasuu ii bixiyey. Seebuu marka aabbahay xaqii ugu leeyahay ku yidhi nabigu sal lay slam.
Isagaa u iliiday.
Isagii baaba hase ay galeen. Markaasaa nabigu sal lay slam wuxuu yidhi Ilaahay ka cabsada oo ilmihiina magacyo fiican u bixiya, maalinta qiyaamaha ilmaha waxaa loogu yeedhi doonaa magacyadoodii.
Magacaada, sax.
Soo markays taana waxa weeye waa magac bixintii waaye ilmaha markii uu maxaan ku idhahdaa uu dhasho in magac loo bixiyo. Xuquuqda islaamku uu siiyey waxaa ka mid ah ilmaha hooyadii marka laga taga in ilmaha la biilayo, waxaa lagu biilayaa inay uur leedahay daraaddeed oo ilma hayso. Ma aha inay xaaskaagii tahay bisa, xaaskaagu waa gooni, laakiin inay uur leedahay darteed baa lagu biilayaa. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay wain kunna ulaatu xamlin faanfiquu calayhina xataa yadacna xamlahuna fain ardacna lakum fa'tuuhuna ujuurahuna. Kasoo qaad nin iyo xaaskii baa kala tegay, way kala tageen. Islaantii uur bay leedahay, waabaad kala tagteen soo maaha, waad kala dhammaateenba.
Waa isdaysaan.
Waxba idinma dhexeeyo, laakiin gabadhii uur bay leedahay. Ilmaha ay leedahay xaqiisii wuu kula socdaa aabbaha hadaa tahay, waad ku biilaysaa. Haddana markay weliba umusho baa waxaa la yidhi intay idiin nuujinayaan ee ilmaha ay naaska nuujinaysana waa inaad biishaan.
Si bisha.
Xuquuqda ilmuhu markay weligeed way soconaysaa. Waxaa ka mid ah maalan xuquuqda ilmuhu uu leeyahay xaqa tarbiyada ama in la koriyo ilmihii oo wax la baro, oo waa kii nabigu sal alla alay slam lahaa callimuu awlaadakum alrimaayata wasibaaxa. Macnaa ilmihiina xataa waxaad bartaan dabaasha, waxaad bartaan fardafuulka, waxaad bartaan inuu ilmuhu exercise sameeyo oo ilmuhu uu jimicsado oo meel taa fiiri xilliga hadda la joogo meelaha ilmaha lagu soo ciyaarsiiyo waay mogta iyo moolo meelaha la geeyo. Hadda Mall of America naqaana. Xilligaa waxaa jiray Maxay ahayd?
Iyo middan noo dhow.
Chuck E. Cheese.
Chuck E. Cheese
Ha, macnaha waxay ahayd xilligaa wixii jiray buu ahaa. Hadi xilligaa waxaa jiray farda la fuulo, in la orordo, in la toog dhisto.
Orodka.
Casarkan ma casrigan hadda la joogo waxa yaalloo kale ma jirin. Xuquuqda ilmuhu inuu ciyaaro, wakti lala qaato, meel la geeyo buu leeyahay islaamku uu jideeyey. Xuquuqda ilmaha islaamku uu siiyey way fara badan yihiin. Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi waa sheekh weyn oo culimada muslimiinta ee waaweyn ka mid ah. Hadal baa jira uu soo raraayo. Hadalkaa wuxuu kusoo rarayaa kitaabkiisa la yihahdo Majmuuc Alfataawa. Wuxuu leeyahay laysa liaxadi alabaweyni an yalzima alwalada binikaaxin man laa yuriidu. Macnaheed waxa weeye ilmihii wuu weynaaday, waxbuu bartay, wuu koray, laguma qasbi karo qofuuna rabin inuu guursado.
Oo dhaqanka Soomaalida aan kuu duceeyey.
Waxba kama jiro.
Iska.
Haddaad adigu rabto waad raaci, haddaad rabinna waa diidi. Ilmihii guur laguma qasbi karo. Waa meelaha hadda ay naga soo galaan Moogtahay qolyahan islaamka wax ka sheega.
Ha Child forced marriage.
Ha, oo in ilmihii la qasba ah oo xorriyaddii laga qaado.
Sax.
Lama qasbi karo. Ilmuhu waa lala talin karaa, laakiin qasab laguma siin karo gabadhu ninayna rabin. Bal iska dhaafay, nabigeena sala Allahu alay wasalam waa ka furayba. Gabadh baa u dacwootay, waxay ku tiri: "Nabiga Ilaahay oo aabbahay ninaanan rabin buu igu qasbay." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Masaas ahaa?" Wuxuu yidhi: Waad ka tegeysaa." Ka furaysaa ninka.
Maasha Allah, Sheekh Cabdinuur, aad baa umahadsantahay, si wanaagsan baad noogu faahfaahisay xuquuqda ay siisay diinta Islaamka carruurta. Waan sii soconaynaa. Mas-uuliyadda koobaad, haddii ay xuquuq meesha imaato, waxaa loo baahan yahay cid dhabarka saarata oo fulinta xuquuqdaas leh. Marka mas-uuliyadda koobaad ee carruurta inay xaqooda helaan yay saaran tahay?
Waxay saaran tahay aabbaha iyo hooyada. Waxaa jira xadiidka nabigeena sala Allahu alay wasalam uu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." Macnaheedu waxa weeye qof walba mas-uuliyad baa saaran waay. U fiirsaya, qof walba raaciga waxaa la dhahaa qofka wax waardiyeeya oo ilaaliya.
Okay.
Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu alay wasalam: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." Qof walbo idinka mid a mas-uuliyad baa saaran. Ma jirto qof mas-uuliyad la'aana.
Shaqaa loo diray.
Shaqaa loo diray.
Okay.
Qof walbana shaqadiisii waa inuu ilaaliyo biri nabigu sal ly slam. Maalinta qiyaamahana waa la weydiin doonaa. Markaasuu nabigu wuxuu sheegay inuu ninku mas'uulun fii ahli beytihi. Fiiriya, ninku inuu ilmihiisa iyo reerkiisa isagoo mas-uul ka yahay, gabadhu inay gurigeeda mas-uul ka tahay. Mas-uuliyadda koowaad ee ilmaha cidda ilaa la raba in la weydiiyo ee qaadaysa ee lagala xisaabtamaya waa aabbaha iyo hooyada. Waxaa la rabaa marka koowaad inay Ilaahay uga baqaan oo ilmahooda ay mas-uuliyaddiisa ilaaliyaan. Mas-uuliyadda hadday tahay caafimaadkooda, hadday tahay waxbarashadooda, hadday tahay maskax ahaan inay ilmihii u ilaaliyaan, hadday tahay labiskooda, hadday tahay cuntadooda, wax farxadooda, hadday tahay wax walba oy ilmuhu u baahan yihiin, waxaa laga rabaa in ay dadka waalidka ee hooyadii aabuhu ilaaliyaan.
Farxadooda.
Hal arrin waan kuu sheegaya: dadkeena Soomaalida dhaqankoodu runtii marka la sheego way mudan yihiin baad leedahay in lasoo dhexgalo oo wax loo sheego way oo lala maamulo reerkii.
Oo reerka lala maamulo. Sax.
Waxaad arkaysaa hooyo ama aabbo ilmo aan waxbaba samayn iskaga qaylinayo o iska canaananayo. Fiiri marka, laba arrimood baa meesha ka muuqata.
Sax.
Ilmihii ciyaal kale oo aan Soomaali ama muslimiin ahayn buu la noolyahay.
Saaxiib leeyahay.
Aabbahood iyo hooyadood se oola dhaqmaan wuu arkayaa.
Waa arkaas.
Aabihii cuqdad buu u qaadahayaa. Soo markays waxaaba laga yaabaa marka dambe dee ilmo un inuuba dhahaba: "Maxaaba kula joogsi meesha maalin walba?"
Adiga hooyada meeshan xaafadan xaafad maahna.
Ha ha. Saa darteed waxaa laga yaabaaba inuu dad kala doortaba inuu raaco. Sidoo kaleeta fiiri, waxaa dhacaysa muuqaalka innaga laynaga qaadanayo oo ah ileen si unbaa lagu arki karaaye.
Ha.
Muuqaalka innaga laynaga qaadanayo markaad ilmahaaga la dhaqmayso oo nahayaha iyo balaaya kugu dhacday hebel iyo alle, mararka qaar ilmuhu waxba ma samayn ogow ah. Dabeecadda qofka Soomaaliga ah baa waxay iskaga samaysan inuu iska qayliyaba. Wax dhibka waxaaba laga yaabaa ilmahan wax uu sameeyeyba maba jirtaba.
Isaga dhib kala haystaba, dhib kala haysta. Sax.
Keliya qofka Soomaaliga inuu iska qaylqayliyo, iska canaanta, wax buu u samaysan yahay. Marka waxaan u baahanaa inaan kala saarno mar walba. Ani waxaan dhahaa dhaqanka iyo diinta. Diinteena islaamku waa diinta ugu sarreysa, xuquuqda ugu sarreysa ayadaa bixisay. Soomaaliduna waa inay ogaadaan haddii ay diinta ku dhaqmi waayaan, ayagaa waxay fursad siinayaan in diintii dhaawac loo geysto oo la duro oo laga shakiyo oo dadka wax magaratada ah ama maxaan ku idhahdaa muslimiinta aan ahayn ama islaamka aan cilmiga iyo aqoonta lahayn inay isku dhex khaldaan dhaqanka iyo diinta baa dhici karta.
Maasha Allah. Haddii waalidka uu gabo mas-uuliyaddiisii oo laga yaabo cunugii uu ku sameeyo xadgudub, haddii ay noqon lahayd dayac oo cunugii labis uusan haysanin, cunto haysanin, waxbarashadii iyo wixii oo dhan uu ku dayacan yahay, ama ay noqoto cunugii in wax la gaadhsiiyo oo jirkiisa iyo maskixiyan uu dhibaataysan yahay, yaa ay tahay inuu soo dhex galo? Waxaan ka hadlayaa diinta Islaamka ahaan, xagga dowladda Maraykanka inta aanan gaarin iyo qolyahan kale, inta kuwaas imaanin, maxaa habboon oo culimmadii iyo dadka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin meeshaas?
Horta waxaa la rabaa qofka muslimka ah intaan la gaadhin ka hor inuu sharci kale ka boqo.
Sax.
Waxaa la rabaa inuu Ilaahay ka cabsado tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay ilmuhu waa ammaano Ilaahay uu noo dhiibtay tabaaraka wa tacaala, wuuna inagala xisaabtami doonaa maalinta qiyaamaha.
Maasha Allah.
Ilmuhuna sidoodaba waa inay dadku ogaadaan xuquuq bay leeyihiin. Tusaalaan ku sheegaya, wiil iyo aabii baa isdacweyn jiray xilligii nabiga sala Allahu alay wasalam. Markaasuu nabigu wuxuu garta siin jiray wiilka
Mar walba.
marar badan markuu dee saxsan yahay.
Okay.
Wiilku markuu saxsan yahay, macnaha ilaan labadii qof waxaa loo xisaabinayaa sidii laba qof oo caadi ah oo wax isku qabsadoo kiis caadi ah weeye.
Case caadi ah Sax.
Kolba kii khaldan baa dee khaladka lagu sugayaa. Kasoo qaad Macni ibnu Yaziid Isaga iyo wiilkiisa waxay isku qabsadeen maalin maalmaha ka mid ah. Odaygu wuxuu sameeyey Yaziid ah lacag sadaqa buu la baxay. Lacagtii sadaqada ah masaajidku dhigay. Wuxuu rabay markaa lacagta sadaqada inay dad iska qaataan, wuuna isqarinayo, muuna rabin inuu muujiyo. Wiilkiisiiba aayar arkayo iska soo qaatay lacagtii. Lacagtii uu aabihii dhigay ee uu sadaqaysanayay ee masaajidka uu dhigay soo qaatay.
Waa gartay.
Wuu cunay, wuu isticmaalay.
Sadaqadii.
Sadaqadii.
Aniga ugu baxdaa taagan.
Anaga ugu baxdaa buu taagay, moogtahay. Odaygii wuu dacwooday, nabigu wuu dacwooday sal alay slam. Asagii iyo wiilkii baa loo wada yeeray. Fiiri, lama dhahayo waraa adiga caasi baa tahay, aabbahaa baad dacweynaysaa. Markii wax la isku qabto colaad ma aha. Labadeenna inagoo saaxiibo ah haddaan wax isku qabsanno inaan islayno ma aha.
Gartaas.
Gartaan tegaynaa maxkamadda, waan soo kala baxaynaa, hadhowna inagoon cuqdad isu lahayn waa inaan caadi u shaqaysano. Nabiga sal alay slam bay u tageen wiilkii iyo aabihii ayagoo is haysta. Kadibna markay u tageen nabigu uu warsaday. Odaygii wuxuu yidhi ani lacagtan sadaqaan ugu talagalay Oon qarinayay.
oo aan qarinaya.
Wiilkiina wuxuu yidhi sadaqada aniga bay igu baxdaaba, diiniyan bay igu baxdaa, oo aabbuhu ilmihiisa macnaha wuu ku sadaqaysan karaa. Ilan waa dood baa yaa socota meesha. Waa midda labaad, waan u baahanahay.
Baahi baa haysay.
Baahi baa haysay. Nabigu sal alay slam fiiri wuxuu ku yidhi nabigu sal alay slam, macanow waxaad qaadatay adigaa iskale, waa wiilkii. Yaziidna wuxuu ku yidhi, waa odaygii, niyadaadii aad niyeysatay Ilaahay wuu ka abaalmarinaya, oga leex wiilka xoolihiisa.
Waa ku kala baxdeen.
Way ku kala baxeen. Soo markiis macnaha waxaa weeye waa xuquuqda ilmuhu uu leeyahay. Waxay u baahan yihin dadku inay fahmaan. Waa usoo socdaa su-aashaada weli. Waxay u baahan yihin inay fahmaan ilmuhu inuu xuquuq leeyahay. Marka aamus iyo ha hadlin iyo maxaad waxa u sheegatay iyo Ma jirto hadal ay kusoo celin.
Hadal ay kusoo celin.
Tarbiya la'aan ma aha. Ilmahaagu hadduu si fiican kuula hadlo oo ku yidhaahdo waay waxa u samaysay, waa inaad u caddayso.
Ama xaqaygii, I need this, oo u baahanahay.
Ha Waan u baahanahay. Marka waa inaad fahansiiso inuu waxaan xaq u leeyahay ama una u lahayn. Aad tirahdo xaq uma lihid, saan iyo saan iyo saan iyo, wuu qancaya. Laakiin waa inaad ogaato haddaada ilmaha qancinin ood caburiso, ilmahaasi wuxuu ku joogaa cabsi ee kuma jooga qanaaco. Su-aashaada marka markaanu imaado, haddii ay dhacdo waalidka, horta waxaa la rabaa marka koowaad inuu Ilahay ka cabsado. Haddii waalidka Ilahay ka cabsan waayo tabaaraka watacaala oo dulmi uu sameeyo oo ilmihiisii uu ku xadgudbo oo ilmihiisii uu dilayo, islaamku de sidiisaba asagaba islaamku wuxuu sameeyey dowlad baa jirta. Hadda kama hadlaayo sida loogu talagalay, waxay ahayd inay dowlad jirto. Waxaa loogu talagalay maxkamad inay jirto. Qofku hadduu reerkiisa, ama ha noqoto xaaskiisa, ama ha noqoto ilmihiisa, ama ha noqoto xataa xoolaha adugu aad leedahay, sidii loogu talagalay haddaad u maamuli weydo, mas-uuliyaddeeda waa laga wareejinaya. Maxkamaddaa la wareegeysa, waa lagu maamulaya. Xoolahaagii caadiga ahaa baa lagu dhihi ma isticmaali kartidba, limit baa lagu sameynaya, caadi akoonka lagaa xidhanaya. Waxan ma aha wax oo hadda keliya ka jira adduunka ma aha.
Hadda way ka jirtaa dalka Maraykanka.
Way jiraan, ha.
Maxkamadda waxay ku dhahaysaa ninkan maskaxiyan ma joogo. Waa su-aalaha lagu weydiinaya, haddaa ku dhacdid waxaa lagu dhahay ninkan waa rafca alqalam.
Xataa islaamka keliya maskixiyan ma aha. Dhaqankaaga hadduu yahay dhaqan xun, kasoo qaad lacagtaadii waabad baytimaalinaysaa, waad ku ciyaaraysaa, meelahaan loogu talagelin baad ku bixinaysaa, ilmahaagii baabad wax kugu yaad maxaan ku dhahdaa biilkoodii baad siin weydayba. Islaantii baa kaasoo dacwatay, waxay tiri ninkan nabiga islaam baa u timad sal alay slam.
Waxba nama siiyo.
Waxba nama siiya tiri. Laakiin waxay tiri xooluhu way yaalaane, ma ka qaadan karaa ayar isagoon ogeyn? Nabigu wuxuu ku yiri fiiriya, isagoon idin ogeyn wixii idinku filan qaata. Intay u timaada bay tiri waa nin bakhayla, waxa uma bixiyo, xoolihii ma qaadan karaa?
Waana aragnay.
Waana waa sidan weeyaane. Nabigu wuxuu ku yiri sal alay wasalam, isagoon idin ogeyn wixii idinku filan ood u baahan tihiin ka qaata.
u baahantihiin
Maxaan ka wadaa? Ninku haddii uu ilmihiisa uu ku xadgudbo, maxkamaddaa la geynaya. Waa lala xisaabtamaya. Waa maxaan ku dhahday, waa macnaha waa laga biilaya.
Gartaa waa la galay.
Gartaa waa la qaadaya.
Marka arrintan Soomaalida qaar ay iska dhaadhicinayaan oo ay dhahayaan qofkii waalidkiis buu dacweeyey. Tusaale ahaan waxaa jira marmarka qaar cunug 13 jir ah ama 15 jir ah ayaa laga yaaba xaafadda inuu dulmi ka jiro, uu lambar iska waco, ma dadna la weydiiyo maxaa dhibka ka jira. Hadduu haddana wuxuu oranaya aabahay iyo hooyaday way maqan yihiin ama waxba nama siiyaan ama waan gaajoonaynaa. Haddii marka dowladdii ay wixii dhegaysato oo ilmihii la qaato, Soomaalida sidaan naqaano waxaa la dhahayaa ilmahan waa ilmo habaaran oo waalidkood ayay dacweeyeen. Marka arrintaas bal noo faahfaahiyadan.
Okay, horta middaa waxaa jirta waa laba dhinacaan ka fiirinayna. Innaga dadka maxaan ku idhahdaa Soomaalida iyo dadka lamidka ah waxay isku tirinayaan in xadgudub badan uu jiro oo macnaha ayaga keliya loola jeedo. Oo fiiri, macnaha dadka kale oo caddaanka ah tusaale ahaan inay wax badan sameeyaan oo indhaha laga laabto.
Loo daayo.
Loo daayo waa kiis kale mogta taas. Macnaha innaga doodeena way ka yar duwan tahay.
Laakiin dadka kaleete ee, ma garanaysaa, madowga ah ama Soomaalida ah ama waxa la midka ah, in ayaga markay wax sameeyaanba in hore sharciga laga marinayo.
hore sharciga laga mariyo.
Middaa marka waa case kale ayadu oo tabashadaasa jirta, waxayna u baahan tahay in la xaliyo, dowladdu dee ay xaliso, ay dib u fiiriso. Markaan laakiin ka hadlayno ilmuhu ma dacwoon karaa, ilmaha waxaa la rabaa qaab asluubaysan. Annaga ma lihin telephone waa, laakiin waxaan leenahay aabbaha inaad u sheegtaa la rabaa inaad ku qabsato. Wadooyin kalea jira, adi inuu kuu yimaado waayo marka hore, adeerkii inuu yimaado, abtigii inuu yimaado, familigii inuu yimaado, inuu aniga aabahana kala bixiya, waxaan isku haysanaya yaa la rabaa. Macnaha qaab sababtoo maxaa diidanahay, shareecadu waxay ilaalisaa akhafu dararayn. Waxaa laga yaabaa arrinta arrin ka weyn baa dhalanaysa hadda adi aad sheegto, culays ka badan baa imanaya. Marka waxaa la rabaa culayska si loo fududeeyo in meel soke laga bilaabaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Intaan wareysiga wadnay iyo warbixinada aad isiisay, waxaan horena u ogaa, haddana iisoo baxay in xuquuqda Islaamka ay carruurta siisay xuquuq dhammaystiran oo aysan meel kale ka helaynin. Haddana iyadoo ay taasi jirto, waxaa jira caqabad badan oo carruurta ka hor istaagaya inay ku naaloodaan xuquuqdooda. Maxaa marka la sameyn karaa si waalidiinta iyo dadka caruuraha gacanta ku haya loo wacyigeliyo ama loo tababaro ama loo baraarujiyo in caruurtan Ilaahay mas'uuliyaddooda uu saaray ay xuquuqdooda si dhammaystiran mar walba ay u gudbiyaan?
Horta inay dadku diinta bartaan waaye.
Sax.
Waxaa ugu muhiimsan hadda waxaa laga yaabaa dad badan oo dadkeena ka mid ah, innaga gaar ahaan Soomaalida, diinta waan ku dhalanaa, kuma dhaqanno.
Sax.
Macnaha waxaa weeye aabbaha iyo hooyada muslim bay ahaayeen, islaamnimaad adiga reer islaamaad ka dhex dhalatay, waa iskaga dhex kortay, laakiin waxba maynaa baranin, waxba ma baranay innaga, mogtahay. Marka maba kala naqaanaba xataa xuquuqda uu ilmuhu leeyahay iyo miduu aabbuhu leeyahay, miday islaamtu leedahay, ma kala naqaano.
Okay.
Haddaad moodaaba inaan yar baraarugnay oo waxyaabo badan Haa, yaad moodaa.
Sankana laga geliyo.
Marka xalku wuxuu noqon karaa diinteena inaan barano. Waxaa soo labeeya inaan wacyigelin sameyno dadka culimada ah, aqoon-yahanka ah oo odayaasha ah, miidiyaha qeybta idinku aad ka mid tihiin, inaad bulshada wacyigelin u sameyno ama aad u sameysaan oo ilmihii xaqoodii loo sheego, dadkii la wacyigeliyo wey. Waxaan kugu dari lahaa, hadda waxaan ognahay in aada loo ololeeyo xuquuqda ilmaha ayaa laga hadlaa.
Okay.
Waxyaabaha qaar haddaad aada ugu fiirsato, qof haddii uu meel wasakh ah uu lugta la galo oo adiga uu kugu tirtiro, dhibkeeday leedahay, adiguna aadan ogeyn.
Sax.
Oo saxaradii ama xaarku iskaga kaa tirtiro. Waxaa sawir ah waxaa la muujiyaa Islaamku in uu xuquuqda ilmaha uu dayacay yaa laga dhigaa, ma ogtahay? Ma ahee, waa laga dhigaa.
Ku duntay.
Laakiin waa inay dadkeena ogaadaan waxa xuquuqda ilmaha iyo ta dumarkaba ku tuntay waa dadka iska dhigaya inay u doodaan. Hadda waddamada adduunka ugu horumarsan ama loo arkay inay ugu horumareen dhinaca maadiga oo maxaan ku idhahdaay inagu reer galbeedka loo yaqaano, waa waddamada waxay ayagu qoreen baan ka hadlaya, maaha waxaan aniga samaysanayo.
Sax.
Warqadana hadda aniga haystaa.
Waan arkay lambaraa ku qoran.
Lambaraa ku qoran.
Sax.
Waa laga bilaabo 2014-kii iyo ilaa 2019-kii ilmaha la laayay waay. Waxay ku leeyihiin sanadkii ilmaha la laayo waalidkood baa laayo owy ah, oo hadda xabad lagu dhufto ama la ceejiyo ama si kale loo dilo, ee da-doodu ay udhexayso sanad ilaa iyo 17 sano keliya ay udhexayso, waxay gaadheen 20 milyan ka badan. Macnaha 20 milyan ilmo ka badan baa sanad walba la dilaa. Dilkaasi meeshuu ka dhacana ma aha waddamada muslimiintu ay ku badan yihiin.
Sax.
Waa waddamada dadka muslimiinta aan ahayn ay ku nool yihiin ama ay maamulaan waay.
Sax.
Waa waddamada loo arkay inay sharciyada ilaaliyaan, waa waddamada loo arkay inay xuquuqda ilmaha u ololeeyaan waay. Dhibka jira marka waxaa weeye qofkii wixii asagoo cudurkii haystay buu wuxuu rabaa inuu adiga inaad qabto kaa dhigo oo dawadii uu idiin wada qaybiyo, mogtahay dhibka jira.
Iska leexiyo. Sax.
Marka waa inaan dhawrano ma xanuunsanid, waan caafimaad qabaa. Haddaad idhahdo kiniinkaan liq waa xanuunsan tahay, anu waxaan ku leeyahay may, keligaa wey xanuunkan, aniga weli ima soo gaadhin. Annaga marka hadda waxaan taagannahay Islaamku ilmaha xuquuqdooda wuu ilaaliyey. Cudurka xuquuqda ilmaha oo lagu tuntana annaga ma nahayo, mana qabno. Diinteenna Islaamka noo diiday.
Sax.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa amar nagaga dhigay iyo waajib inaan ilaalino. Keliya waxaan u baahannahay inaan raacno.
Haddii aan eego lambaradaada iyo macluumaadka aan hayo oo inta badan maxaan ku idhahdaye sida warbixinada loo bixiyo oo inta badan loo saaro xumaanta ama loo mariyo dadka muslimiinta ah iyo sida aan uga aamusannahay oo markaad lambaradan eegtid ay ku badan yihiin dalalka reer galbeedka ah, maxaa uga bannaan culummada oo loo baahan yahay inay ka hadlaan oo ay sheegaan in Dulmiga carruurta uu ku yaryahayba bulshada muslimiinta ah marka loo eego kuwaan muslimiinta ahayn?
Okay, waa su-aal fiican. Dhibka horta ugu weyn anigu waan ku celceliyaa, laga yaaba inaad aragto hal waxaan oo ku celcelinaya, dadku inay fahmaan baan rabaa. Luuqadda Carabiga waxaa la dhahaa "maa takarara taqarara". Macnaheedu waxa weye wixii lasoo celceliyo wuu sugnaadaa. Waxaan u celcelinayaa Soomaalida wax aysan ogeyn ay ka hadlaanba, waxaysan ogeyn bay taageeraan, waxaysan ogeyn bay difaacaan. Xuquuqda ilmaha ee loo ololeynayo laleeyahay hala ilaaliyo, yaa dayacay? Horta waa inaad isweydiiso. Macnaha qofka Soomaaliga waa inuu isweydiiyo. Xuquuqdan ilmaha ee loo ololeynayo yaa dayacay? Waxaa dayacay wadamada u ololeynayaa dayacay, kadibna wadamadii kale ayay ku dareen. Sidee baan dadka u baraarujin karnaa? Sidaan hadda samaynayno kale waay. Waa midda kalifta hadda innaga inaan inta soo fadhiisano. Waa midda kalifta inaan dunida Islaamka ama dunida iyo diinta Islaamka inaan dhahno. Waa midda marka inaan kolba wax ka hadalno inoo keentay. Marka waxaa la rabaa culimada, aqoon-yahanka, inay dadku baaritaan sameeyaan waay, inay galaan website-yada iyo meelaha wax xogta lagu soo qaato, inay adduunku wuxuu ka qoray sanad walba research-yada soo baxa inay la socdaan, kadibna inay hor keenaan adduunka ama dadka oo ay u sheegaan baa la rabaa, oo ay dhahaan: "Okay, annaga dhibaatadaa nama haysataba haddaan nahay dadka." Waxaa laga yaabaa, fiiri, waa run, aniga maba diidanima, way dhacdaa dhaqanka qofka Soomaaliga ah inuu ilmaha garaaco, waa dhici kartaa.
Ogood qaraacaasna qaraac badan ma aha.
Garaac badan maaha.
Waa wax yar.
Waa dhici kartaa. Waxaa kala duwan wax la dhaho macnaha edbin iyo ciqaab. Waxaa laga yaabaa inay dhacdo, waa dhici karta, walow hadda dee inagu waddankan la joogi iyo dadku ayna sameynin.
Gacmaha iska xirnaya.
ayna Sameynin, laakiin oo ilmihiiba ayagiiba ayba waalidkii laga yaaba inayba cabsiiyaanba oo dhahaan maxay taaban kartid, laakiin haddana dhaqan ahaan waxaa laga yaaba wax jiray inuu ahaa. Waxaase ka maqan dadka, waxaad ka hadlaysaan ilmo la dilo oo macnaha ul lagu dhufto, xabad baa lagu dilaa.
Kuwan haa, xabad.
In laga hadlaa ficneed marka kuwa Oo lasoo bandhiga, haa, oo xabaddaa ka weyn ilmaha maalin walba la cejinayo, la dilayo, xuquuqda lagu tumanayo, in banaanka la keeno, la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, intaasoo ilmood baa la dilay ama xuquuqdoodii lagu tuntay.
Tan in laga hadla. Maasha Allah. Waxaan ku celinayaa oon ku darayaa, hadda Maraykanka haddii la eego xitaa kiisaska Soomaalida oo cunug Soomaali oo dayacan ama wax ku dhaceen waa wax yar marka loo fiiriyo tirada guud.
Boqolkiiba.
Marka taana waa inaan ogaano oo annaga int halkaa kees ma aragnaa un. Waxaan isku aragnaa marka dad dhib haysta oo
Halkaa marka hal arrin aan rabay inaan ku daraba oo laga yaabo inay ciddii ifahmaysaba ama imaqlaysa inay ka faa'iidaystaan. Dadka Soomaalidu ilmaha inay neceb yihiin ma aha, xataa kiisaska yarka ah ee ama la ogaan karo nacayb ilmo ma aha.
Waa accident.
Environmentiga may aan kusoo koray baa wuxuu iska ahaa environment furan. Tusaalahaan fiir, ilmuhu xor buu iska ahaa, wuu carari jiray, wuu iska ciyaari jiray, gawaari badan meesha ma joogin, khatar kama jirin. Ilaa kiiska lagu qabsan waxaa laga yaabaa ilmaha cararay iyo ilmaha la helay iyo waxaasaa moogtahay, ilmaha maadan ka warhaynin oo gurigu ka baxsaday iyo waxaasaa laga yaabaa in lagugu qabsado. Waxaasi waa wax dhaqan ahaan aan xumaan ahayn oo meeshaan ku noolayn gawaari badan kama jirin, dadku waxay iska ahaayeen, maxaan ku idhahdaa, nabadgelyaa jirtay. Ilmaha cid qaadan jirtay ma jirto.
Waa la is wada yaqaan.
Waa la iswada yaqaanay. Ilmuhu markaas meeshu rabuu iska aadi jiray, wuu iska lugeyn jiray.
Hadhowna sidaas.
Waxaa laga yaabaa ma dee iskuulkuba u lugeynaya, wuu kasoo noqonayaaba, dhibna ma ahayn. Ilmo la dayacayna ma ahayn, wuxuu ahaa culture caadi iyo environmentiga sidaa u samaysnaaba. Hadda laakiin waxaa laga yaabaa weli dadka qaar ka mid ah inay sidii u samaysan yihiin waalidkii oo kale waaweynaa. Marka waxyaaba noocaas oo yaryar oo iska sidaas camal ah.
Oo accident dhacay.
Accident camal.
Ayaa laga yaabaa in case weyn laga dhigo.
Kiis weyn laga dhigo, ilmaha lugeynaya baa lagu leeyahay moogtahay, oo maxaan ku idhahdaa meesha socday Baa meel laga qaatay.
Meel laga qaatay. Maasha Allah.
Gurigooda agtiisa uu iska soo qaaday.
Maasha Allah, maasha Allah. Sheekh Cabdinuur, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan filayaa inaad barnaamijkan aada uga bogateen. Waa barnaamij muhiim ah oo loo baahan yahay inaan mar walba ka hadalno. Haddii aad su-aal qabtaan iyo weydiimo, mar walba waad soo weydiin kartaan. Lamarka aad naga soo wici kartaan waa 320-237-8747. Haddii aan lamarkaa ku celiyo, waa 320-237-8747. Barnaamijkana waa barnaamij socon doona oo mawduucyo kale aan uga hadli doono. Balse maanta waxaan ka hadlaynay xuquuqda ay siisay caruurta diinta Islaamka. Waana barnaamij aan aad anig u danaynayo, sheekhana uu si ballaaran oo faahfaahsan uu noogu jawaabay. Barnaamijka haddii uu idin dhaafo, dib ayaad uga daawan doontaan pageka aan ku leenahay Facebook. Sheekh, waxaan kusii dhownahay gabagabadii barnaamijkan maanta. Mawduucan waa mawduuc aada u wanaagsan oo xasaasi ah oo dad badan ay daneynayaan oo dadka badan ay isweydiiyaan: maxay tahay mas-uuliyaddeeda aan marka aan ciyaal ku haysto Maraykanka, marka loo fiiriyo ciyaalkii aan lagu haysan jiray Africa, gaar ahaan Geeska Afrika? Marka maxay tahay fariintaada aad doonaysid haddii aad noo soo qaadid hal qodob iyo laba qodob oo aad leedahay Haddii fariimaha la qaato, waxaad filayaa in ay dadka wax ka faa'iideeyaan ama noloshooda iyo carruurta hayntooda ay u fudaanayso.
Waa su-aal aada u fiican weye. Waxaan dhihi lahaa aniga, marar horena aan sheegay, qoyska ninka iyo xaaskiisa wada degan inay labadoodba wada shaqeeyaan ma kula taliyeen. Waxaan kula talin lahaa labadoo, anu xataa ma dhahayo ninku ha shaqeeyo keliya. Waxaa dhici karta shaqada ay u baahan yihiin iyo duruuftooda inay gabadhu kasoo bixi karto, oo ninka laga yaabo hadduu shaqeeyo wax weyn muusa soo kordhinayn. Laga yaabo gabadhii inayba ninkii kabayo runto intay professional tahay, matalan ay shaqo fiican hesho, ay wax fiican soo kordhin lahayd baaba dhici karta, mogtahay. Waxaan ka wadaa labada qof oo ninka iyo xaaskiisa inuu midkood un shaqeeyo waa kula talin lahaa.
Midka kalena
Ka kalena uu guriga joogo. Mar walba waa inuu labadooda midkood waa inuu guriga joogo. Guri jooggaas marka haddii macna ma soo kordhinaysa haddii adi aad gelin shaqeyso, iyaduna ay gelin shaqeyso, aad isa soo dabamartaan, kadibna aad seexatay xilligii ilmaha la rabay inaad ka warhayso. Taas ma aha ilmihii inaad ka warhayso.
Shaqo kuma jirto.
Ha, maxaan kula talin lahaa marka dadka Soomaalida ah, dadka muslimiinta ah, inay ilmahooda ka warhayaan oy guriga wakti badan geliyaan. Waxaan kaloo kula talin lahaa ilmaha inay wakti siiyaan. Waxa ugu muhiimsan waa inaad ilmaha waqti siiso. Mararka qaar waxaan dhahaa dadkeenna xataa ilmaha sabab ay u dhalaan qaarkood ma jirto, way iska dhalaan bisa. Macnaha wax qorshe ah, xataa cibaado uma dhalaan baan dhihi karaa qaarkood. Ilaahay baan ugu dhawaanaynaa, islaamkay badinayaan, waxbaan ka helaynaa, macnaha waxbaba wayna anfacayaan oo waxbay baranayaan, waan ku nasanaynaa. Dee ninka iyo xaaskiisa unbaa kulma, guri bay wada tagaan, way iska dhalaan.
Ama waa la dhalaa, hebel baa ilmaha haysta.
Hebel baa ilmaha haysta, iska dhalaan. Qorshe inay marka dejistaan ilmahan ay dhalayaan mustaqbalkooda inay ka fikiraan. Waxaan dhihi lahaa ilmihiina waqti geliya, waxbarashadooda ka warhaya, ilmihiina u dhawaada, saaxiib la noqda, yaan la idinka hooseynin ilmihiina. Maxaan ku idhahdaa, mar walba fursad fiican ilmaha siiya. Sidaasaan kula talin lahaa dadka, maxaan ku idhahdaa, Soomaalida.
Maasha Allah, Sheekh Cabdinuur, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan haddii aad sidaan hore idinkugu sheegay waan sii wadi doonaa, qodobo kalena waan ka hadli doonaa. Mar walba khadkaa idin furan, waadna soo weydiin kartaan. Sheekhana wuxuu diyaar u yahay in barnaamijkan uu soo diyaariyey oo wixii su-aal aad qabtaan oo ku saabsan mawduucan maanta aan ka hadlayno mar walba waad soo weydiin kartaan. Sheekh, maxaa waxyaabaha aad aragtay inta aad magaalada in badan baad joogtay, waxaad mas-uul ka tahay madarso iyo Islamic Center, waxyaabihii aad aragtay oo aad leedahay waxyaabahaas way ila khaldanayeen oo waxaan dhihi karaa haddii la iska dhaafi lahaa lesson learned bay noqon lahayd oo cashir baa laga baran karaa, oo khaladaadka aragtay maxaa kamid ah?
Waxaa ka mid ah Soomaalidu, gaar ahaan waalidku, qaylada ilmaha ku qaylayaan. Dhaqan fiican maaha. Inaad ilmaha canaanato oo iskaga qaylido dhaqan fiican maaha. Inta badan way qayliyaan, ma aha garaacitaan ma sameeyaan, laakiin way qayliyaan. Waa mid soo maaha. Waxaa ka mid ah ilmaha yararka ah waxyaaba privacy uu leeyahay waa inaad ogaato. Inaad dadka hortooda kula hadasho maaha. Ilmahaaga Cunugaaga hadduu khalad gala, dadka hortooda inaad kula hadasho maaha.
Oo cunugaaga hataa hadduu khalad galo.
Ka aamus, waqti si gooni ula hadal, ama ha noqdo macallin ama sheekh ha noqdo ama iskuul ha noqdo, meel dad ay joogaan. Gaar ahaan ilmuhu wuxuu necab yahay ilmaha aynigiisa ama agekiisa ah. Meel ay joogaan in lagula hadlo ma uu ogolo, ma uu jeclo. Wuxuu iska dhigayaa in la yasayo oo la yaraysanayo.
Ilaan berri ay ku caynayaan.
Ilaan berri bay ku caynayaan.
Sax sax.
Marka ilmihiina markaad la hadlaysaan si gaara ula hadla ilmaha, wakti geliya ilmaha, ballanka aad u gashaan kasoo baxa. Haddaa ilmaha ballan u gasho, waa inaad ballan kasoo baxo, doona ha ahaado, duruuftii doonta ha ku hayso, waa inaad ballantii aad u qaaday. Waxbaa tiri waan kuusoo gadi, meel baa tiri waan ku geyni. Haddii kale ilmahaasi wuxuu tabayaa aabbo inuu ka maqan yahay mise hooye inay ka maqan tahay tabayaa.
Midda kale, berrina kuma aaminayaba.
Kuma aaminayo, been baad
Ku dhihi, "Oh, you lied to me last year summerka meel baan ku geynaya dhahday."
Mana ii geyn.
Namaadan geyn.
Ha u ballan qaadinba. Haddaa is leedahay maba geynaysa, ha u ballan qaadin. Ha u samaynin. Marka adiga waxyaabaha is leeyahay waxaa ugu muhiimsan imahaas aan isdhihi lahaa dadka Soomaalida, maxaan ku idhahdaa, baan kula talin lahaa.
Maasha Allah, Sheekh Cabdinuur, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena maanta, barnaamijkan maanta oo aan uga hadlaynay xuquuqda ay siisay diinta Islaamka. Waxaana doonaynaa dadka Soomaalida gaar ahaan oo intooda badan 100% muslimiin ah in aanan diinta sumcaddeeda aanan halaynin.
Si xun aanaan dadka kale u arag, maxaa yeele dadka hadda magaalada degan oo u badan inta kale cadaanka iyo dad kale ajaaniibta ah, Islaam markay maqlaan adigay ku arkayaan. Caruurtaada sidaad ula dhaqmaysid, haddii aad canaananaysid, aday ku arkayn ceebtaa. Marka haddii diinta adaa usoo jeeday, marka dadka yaanaan diinta ka fiijinin, caruurteenana aan sida uu sheekha sheegay Ilaah uga cabsano, shaqadana aan qabsano. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, aniga Sheekh Cabdinuur waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.